Munaasabaddan loo qabtay ardayda ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa isugu jirtay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale tartan dhinaca ciyaaraha iyo tartan dhinaca waxbarashada oo ay ka qayb qaateen ardayda wax ka barata amase ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa guddida sare ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ardayda ku jirta amase wax ka dhigata xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Wararkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cismaan Diriye, madaxa ciyaaraha ee xarunta agoomaha, Farxaan Xuseen Axmed, madaxa waxbarashada ee xarunta agoomaha, Saxardiid Maxamed Jaamac, agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha, Caashe Maxamuud Qaalib, agaasimaha xarunta agoomaha, iyo sidoo kale Marwo Aamne Faarax Jire oo ah dadka sida dhow ugu xidhan islamarkaasina u taakuleeya ardayda amase caruurta ku jirta xarunta agoomaha. Waxaanay guud ahaan ka warrameen munaasabadan iyo sidoo kale ujeedada loo qabtay, halka sidoo kalena ay ka warrameen horumarka ay ku tallaabsatay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanay bulshada ugu baaqeen in laga warhayo caruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waanay ku guulaysteen. Waxaa keliya hadda waan u baahannahay agaasimaha u fadhiyaaye inaanu nahno carruurta ha loo soo iibiyo kabo, kabahaasoo gudano kuwoodii iskuulka ay ku tageen bay ku ciyaaraan. Marka waxaan aad ku talinaya inaad kabaha noo soo iibisaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafladdan aynu maanta qabanayna waxay, ma garanaysaa, daaran tahay oo iskugu jirtaa oo abaalo lagu guddoonsiinayaa ardaydii, ma garanaysaa, kaalmaha hore ka gashay, ma garanaysaa, xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iskuullada kala duwan. Halkan, ma garanaysaa, in maanta joogno waa xarunta agoomaha Hargeysa. Waxaa ku jira, ma garanaysaa, xaruntan agoomaha dad aad u fara badan baa ku jira oo waxbarashadoodu ka kooban tahay min KG ilaa jaamacad ay ka kooban tahay.
Marka waxa weeye caruurtani aad bay u badan tahay, almost 500 bay yar u jiraan. Dadka jaarka leeyihiin oo dhan de waa ogtiin in jaarka la isu qabto. Caruurtan dadka jaarka leeyihiin inay gacantooda wax uga keenaan bay u baahan yihiin oo sadaqada ku darsadaan. Waxaad moodaa inaynu dad muslin ah oo diintii ku dhaqmaya, laakiin haddana sidii looga baahnaa wax naga yara dhedmayna u baahan guubaabin. Anu maanta waxaan u dhawaaq ugu dirayaa oon aad iyo aad u weydiinayaa waxa wasaarad kasta oo Somaliland ku taalla caruurtan waa inay wasaaraduhu soo caawiyaan, waa inay hay-aduhu soo caawiyaan. Taasi aad iyo aad ayaan maxay ahayd idinku adkaynayaa. Waxaa jira xaflada magaaladan dhan laydhaa shir baa meel lagu qabanaya, xaflada caynkee lagu qabto, lacag caynkee ku baxdo, dadkii u baahnaana aanay soo gaadhin.
Xaruntana waxay u aasaasan tahay oo carruurta intaa leeg ay ugu jirtaa sida ay mustaqbalkooga aan u dhisi lahayn. Qofkii wax bartunba wax noqdaa, qofkaan waxba barani meel ma gaadho. Marka arday kasta oo xarunta ku jira waxaanu ku dhiirigelinaynaa inuu isagu wax barto. Qofka wax bartunbaa adduunyadana wax ka noqon karaa. Haddaad waxba baran weydid, waxaad noqon doontaa qof nolosha ka dhacay oo aan dee noloshii la qabsan karayn.
Waxaananu jecelnahay inaannu la qaadano onu la farxno qoladii tiimkii kubadda soo badiyey ee koobka ku guulaystay. Waxaa kaloon jecelahay inaan iyagana ka farxinno ama aanu la wadaagno farxadda qoladii qur-aanka ee dhammaysay qur-aanka. Aad iyo aad iyo aad ayaan jecelahay inay maanta u farxaan carruurta ku jirta xarunta agoomuhu. Waxaanan doonayaa inaan tuso inaanay keligood ahayn ee ay haystaan dad aad u fara badan oo danaynaya xarunta agoomaha, sida dadkii laga hadlay ee ahaa baayac musharka, sida Oomaar oo had iyo jeeraale marka xaqiiqada la eego ah ganacsadaha sida joogtada ah xarunta agoonta wax ugu keena. Waxaa ka mid ah oo iyaguna si joogto ah aanu u jecelnahay noogu xidhan ama saaxiib laha xarunta agoonta Camuud Foundation. Waxaa kaloo iyaguna jira Somaliland Taakulo, Somaliland Community Taakulo, oo iyaduna si dhow ugu xidhan xarunta agoonta. Intaa waxaa u dheer oo aan jecelahay inaan iyagana halkan maanta uga mahadnaqo waa Dahabshiil, waxa weeyaan Telesom, waxa weeyaan shirkadda So Company oo iyaguna iidii na soo dhaaftay runtii caruurta ka soo farxiyey. Waxaan intaba leeyahay jasaaka Allahum khayran. Aad baan idinka mahad celinaynaa meeshaa ka soo saarteenna, wax ka khayr badan Allaha idiin geliyo. Waxaan laakiin idiin sheegayaa ganacsadooyinka aan magacaabay in weli ay idiin baahan tahay xaruntu, oonay baahideedu baahi marnaba yacni wax yaroo loo keenaa ay dabooli karta aanay ahayn. Waxaan jecelahay horumar ayaa jira inaa horumarkaa ka qayb qaadataan ganacsatada. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dugsigii SOS, dugsigaas oo caruurta brightka ah ee ku jirta xarunta agoomaha had iyo jeeraale ka qaadi jiray Oo gelin jiray iskuulkooda.
Waxaa halkaasi ardayda dhigata xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigeen heerarkooda aqooneed iyo sidoo kale madadaalo ay halkaasi ku soo bandhigeen kooxda hidaha iyo dhaqanka ee xarunta agoomaha. Waxaana munaasabadaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii loo qabtay ciyaaraha iyo sidoo kale kadiiska dhinaca aqoonta, halka sidoo kalena shahaadooyin la guddoonsiiyey arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.